Wacana wanaagsan idilahantiin masaaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan aad soo boqotay mise muuqaalka kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Waxaan rabaa daqiiqadaha barnaamijka ku socdo inaan diirad saaro xog ku saabsan wiilkii islamarkaana ku eedeysanaa in magaalada Nairobi uu dil ka geystay, magaalada Muqdisho lagu qabtay. Inta aan guda gelin, bal waxyar muuqaalkan ee gabadha Soomaali soo duubtay iyo colaadda ay dhalinayso ila daawada.
Dooda Maxamed Rashiid u shaqayn jiray, saasay ahayd. Yarkan Juma la dhahayaa kuu soo haray oo hadda wiilka biciidyahanka dilay. It's not the first time wiilkaas uu wax dilo, it's not the second time uu even wax dilo. And wuxuu dilaa ka horreeyey yar Liibaan Boksa ay dhihi jireen oo Isaaq ah, haddaad garanaysaan, 2018kii yarkii sewageka laga soo heli jiray meydkiisa asoo Canada u socda. Liibaan Bokosaare Nairobi dhan way yaqaanaan, yar bokiska dheelu ahaan jiray oo Isaaq ah. Yarkaasuu dilay, waa la qariyey, waa la cover up gareeyey, because at the time uu yarkaas dilayay ninkan Maxamed Rashiida awoodda isaga.
Okay, hal dambaan wax ka dhigi doona gabadhan, laakiinse xogta aynii hayo kuna saabsan Juma bal aan idin siiyo. Ninkii Juma ahaa ee magaalada Muqdisho lagu qabtay dilna ku eedeysanaa waxaa la soo wareegtay dowladda Kenya. Labada qoysee micnaha uu dhex maray dilkana way heshiiyeen oo gacanta isgeliyeen. Halka ayada ah waxaad moodaa inuu soo afjarmay barnaamijkii ahaa in Juma la tooganayo, in Juma loo geynayo ninkii la jiray Talishuute. Waxaa kaloo ayada meesha ku jirto, Juma ma ahan ninka koowaadee islamarkaana beelaha Ogaadeen kasoo jeedo oo dil ka geystay mise dil u geystay niman Jeerteena. Labada dhinacba dadku walaalaha ah way isla degaan, wayna isdilaan, laakiin waxyaalaha fududeeyey in arrinta la buuniyo heer ay meel dheer gaarto waxaa keenay ninkan oo ahaa nin baraha bulshada ku jiro, dhalinyartu asaga ka midka yahayna micnaha ay saameyn leeyihiin, ayaa waxay sababtay in aada loo buuniyo islamarkaana ay xitaa dhalato colaad aada u weyn. Laakiin dadka waxgaradka ah ee labada beelood kasoo jeedo ayaa markay arkeen arrinta halka ay marayso waxay door bideen in wanaag la siiyo, in wanaag wax lagu dhameeyo. Inkastoo faamilka qoyska ee aada arrinta ayada uga caraysanaayeen, laakiinse waxay qaateen nabad ah in wiilkooda maadaama uu dhintay kana micnaha uu ka fogeyn inay cafis door bidaan islamarkaana ay qaataan mag. Waxaa jira marka dumar aada u tiro badan islamarkaana baraha bulshada aada uga hadlo, hadalkooda markii meel loo fiiriyo meel dheer gaarayo, ayaa micnaha arrinta aada u buunayaan, oo ay ka mid tahay sida gabadhan. Gabadha waxay sheegtay magaalada Nairobi waxaa laga yaabaa dad fara badan baa lagu dilay, haddii tugo dishay iyo haddii askar dishaybo, maadaama micnaha dad qaarkood ay qaad ku eedeysanayeen magaalada ay ka jirtay waxaa loo yaqaano Suubaa dadka leen jirtay, islamarkaana Axmed Rashiid nin la yidhaahdo askari ah uu waddan ka sifeeyey, in micnaha dadkii noocaas ahaa ee xitaa waalidiintooda ay la socdeen kiisaskooda micnaha had kahor marar fara badan micnaha la keenay, ayaa qof kastoo la dilay waxay leedahay waxaa dil ninka asaga ah. Micnaha qof waa taageeri kartaa oo micnaha walaalkaa uu noqon karaa, laakiinse in micnaha walaalka oo dhintay inaad ku been abuurato oo inaad micnaha been ka faafiso, inaad been ku taageerto, in waxaan jirin aad ka sheekayso oo wax aada u qaab daran. Haddana waxaad tahay dumar. Dumarku micnaha Ilaahay subxana watacaala xishoodka wax badan buu siiyey. Dumarka Soomaalida way xishoodaan, xishood baa la ogyahay. In marka dad walaalaha ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo haddana meel ka wada dhasheen inaad isku dirto adoo dumar ah, colaad aad ka dhex dhaliso, waa wax aada u qaab daran. Waxaan rabaa marka inta badan raggu ma buuniyaan oo arrinta ragga inta badan kama hadlaan, laakiin dumarka aada oga hadlaan. Dumarku waxaysan micnaha ragga ee garanayan ay garanaynin. Sababta waxa weeyaan, mar kastoo dagaal uu dhaco waxaa ku dhinto waa rag, waxa meesha ku gablamo waa hooyo Soomaaliyeed. Iyadoo waxaa laga yaabaa inay tahay gabar dumar ah islamarkaana horjood ah, weligeed aan dhalin oo gabar haysta uwad aan ahayn. Sababta waxa weeyaan, haddii uwad haysan lahayd ee hooyo ahaan lahayd, waxyaalo fara badan ay ka sheekeynayso way xiirin lahayd. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, arrinta way soo dhamaatay, dilka uu dhacay wiilka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Nin walaalkiis baa micnaha dee Ilaahay ku sugay, uu dhintay. Boqolaal baa dhiman jirtay, ninka waana dhintay biciidaan muusan ahayn. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan, ha la joojiyo xumaanta islamarkaana la faafinayo iyo qabiilada qaar la caanayo, aflagaadadana micnaha loo geysanayo, waxay mudnayna lagu sameynayo.
Waxaa ogaataa marka hadduu qalad u dhaco oo la isdagaalo, inaa waxaa qurux badan aad door bido inaad xasiiso, inaad nabadoon ahaato. Ninka nabadoonka ah ee hogaamiye micnaha ee qabiilada qaar, waxyaalaha lagu soo doorto waxaa kamid ah in micnaha uu dadka hogaamiyo, wax sida ogaasiinta, salaadiinta, garaadada. Dadka waxyaalaha micnaha loo soo saaray ee dadka loo soo doorto wax weeyaan inay had iyo jeer ay ku dhaqaaqaan waxa nabadda ah oo nabad ay soo jeediyaan. Laakiinse haddii micnaha aysan lahayn qabiilada qaar, haddii aysan lahayn wax garaad, wax garad hadduusan lahayn, waxba halaabayo. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan arrintan hala soo faragashado. Dumarka micnaha dad baa dhalay, rag baa qabaan. Waxyaalahan ka sheekeyna xumaanta ah, waxaan leeyahay dadkii dhaleen ha reebtaan, oo sababta waxa weeyaan waxay soo wadaan wax ay sababi karto in wiilal fara badan naftooda ay ku waayaan. Ayaga ma dagaalamayaan, iyaga waxba ma sameynayaan, guryahooda iska joogaan, laakiin colaaday hurinayaan. Colaadan inay huriyaan bay sababteeda leeyihiin. Waxaan rabaa marka gabdhaheena Soomaaliyeed inay joojiyaan ficilkan xun ee islamarkaana baraha bulshada ay ka wadaan ee abuuri karto in labada qabiil ay iska hor imaadaan. Okay, taa halkaan usoo gudbo. Waxaan rabaa tan micnaha in wiilka Juma Nairobi la keenay. Horta waxaa jirtaa qaarkiin in micnaha aysan fahansaneyn waxyaalaha micnaha Juma Nairobi lagu soo celiyey isagoo dil geystay. Mar koowaad, Juma waa wiil Soomaaliyeed oo nationality ahaan markii la dhalasho Soomaali ah, laakiinse aan ku dhalinin Soomaali oo Kenya ku dhashay, haysta micnaha sharciga Kenya, ahna muwaadin Kenyaan ah, baa dil ka geystay magaalada Nairobi, caasimada dal Kenya. Wuxuuna micnaha si baxsad ah ku tegay magaalada Muqdisho. Waa mar koowaade. Waxyaala la socda waxaa ka mid ah dilka ma uusan geysanin Muqdisho, Soomaaliya kama uusan geysanin, oo waddan kale oo daris ayuu dil ka soo geystay. Labada marka dowladood waxaa ka dhahay waxa la relationship, oo qofka muwaadinka Kenyaanka ah hadduu qalad geysto, Soomaaliya iska dhiibo, in la soo celinayo oo dowladdiisa lagu soo celinayo si uu cadaalad u maro. Haddii micnaha qofka Soomaaliga ah uu dhibaato geysto, in micnaha dowladda Kenya ay celinayso, ismarkaana Soomaaliya u celinayso, maadaama uu nin dhalasho haysto oo Soomaali yahay, uu nin Soomaaliyed u yahay. Marka yaa lagu xukminin kelix ah ninkan waa nin Soomaaliya lagu xukminin, laakiin waxaa la xukmini sharciga uu haysto. Taa marka waxay fududeysay in wiilkani uu ka badbaado dilkii loo xukumi lahaa iyo tali shuuto loo geyn lahaa. Inkastoo xitaa haddii dhici lahayd in magaalada Muqdisho lagu xukumo, Shuuto looma geyn lahayn, oo sababta waxa weeyaan Shuuto shaqadiisa ma ahanbo. Shuute waa nin taliya ah una xil saaran kiisaska ku aadan mise kiisaska inta badan ee sameeyaan ciidanka ee, laakiin qof shacab ah oo qof Soomaaliyeed ah shaqadiisa maan. Maxkamadda saraa jirtaa iyo maxkamadda gobolka, labadaas baa micnaha la dhigi karan kartaa. Marka Kenya sirdoonka wuxuu codsaday in wiilka asaga ah loo soo celiyo dalka, dib loogu soo celiyo, isla markaana cadaaladda loo horgeeyo. Haddii halka asaga reerihiisi iyo reeraha wiilka soo jeedaan ay heshiiyaanna, in kiiska asaga halka lagu soo afjarayo. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin sidaad ii daawatan igu xirantiin. Hadday tahay marka koowaad ee muuqaalkan uu soo gaaro mise channelkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa sida caadada ahayd ba inaad kusoo birto kumanaan kun ay u xiran. Haddaa hor jirtan, aad mahadsantahay.